Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka. Dr Cali Macow Aweys ayaa marti igu ah. Si toosa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii aan idiin sii hordhaco, toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa cudurrada sambabka ku dhaca ee inta badan la isqaadsiiyo. Marka hore intaan u gudbin laakiin, coronavirus amba COVID-19 waa cudur maanta dunida meelo badan dadku ay aad u dhibsadeen, saameyn xooggana ku leh oo dowlado waaweyn ay la tacaali la'yihiin ayaynu si kooban uga hadlaynaa. Haddii su'aalo iyo weliba sidoo kale ay jiraan talooyin, qaybaha dambe ayaynu ka dhigi doonaa. Qadadka taleefanada ayaan idiin furi doonaa oo si toosa aad noo soo wici doontaan. Baraha bulshada sida Facebooka ayaad qoraallo kusoo qori kartaan oo aan idiin furi doonaa iyana. Balse marka hore barnaamijka intaan furin ka hor aan soo dhaweeyo Dr Cali Macow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Raalli ahow. Waxaan kaloon rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, khaasatan Somali Cable Muqdisho dadka jooga oo aan caawa la fadhiyo, aan live halkan stuudiya Muqdisho aan fadhino ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadna waa idinku mahadcelinayaa annagoo wada jir ah talo dhakhtar inaan ummadda Soomaaliyeed aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Muqdisho aan waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, inta aan barnaamijka gudaha u gelin, marka hore waxaan jeclaan lahaa qadar ogeysiisa inaan idiin soo gudbiyo, kadibna barnaamijka caafimaadka ayaynu toos u gelaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa cudurrada sambabka ku dhaca iyo weliba sidoo kale qaabka cudurradaasi ay u faafaan oo uu qayb ka yahay xanuunka maanta dunidu ay ka qaylisay ee coronavirus.
Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu kordhiyey wakhtigiisa joogitaanka magaalada Muqdisho. Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, ayaa ka howlgala isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic. Doctoorka ayaa horey uga soo shaqeeyay isbitaallo waaweyn oo ku yaala dalalka Jarmalka, UK iyo Kenya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu sheego in aan weli ku sugnahay magaalada Muqdisho, aan joogi doonona ayaamahan soo socda aan joogi doono. Waxaa nagu qasbay inaanu joognana waxa weeyaan wicitaankii iyo dalbashadii iyo ummaddii oo soo socota aan meesha u taagannahay. Taa daraaddeed ayaan ma taqaannaa inagu qasabtay inaan wakti ku darno waktigii, inaan wakti ku darno hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed sheego inay meel kasta ay joogaanba weli aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, ay weli noo iman karaan hadduu Alla idmo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa mar kale inaan u sheego, annagoo wadajir ah tiimkayga, aniga iyo tiimkayga, annagoo wadajir ah, inaan diyaar u nahay ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa weliba inaan sii ballaarino oo waxyaalo aan kusoo kordhino aada fara badan. Weliba qalab baa waxaa nooga soo socda Germany, wuu noo iman doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaad aan idin sheegayaa, kusoo dhowaada xarunta Doctor Cali Macow Aweys, magaca la yiraahdo International Hospital and General Clinic.
Isbitaalka oo lagugu diyaariyey qalab casri ah ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka. Si toos ah ayuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii mar kale aan idinkugu celiyo, waxaynu ka hadlaynaa dhibaatada cudurrada faafa, gaar ahaan cudurrada sambabka ku dhaca oo coronavirus uu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed talooyin caafimaad ayaa halkan laga bixin doonaa, su'aalaha ayaa lagaga jawaabi doonaa. Haddii iminka aad xanuunsan tahay amba xanuun noocaas aad qabtana, su'aal ayaad dhakhtarka weydiin kartaa. Waxaa kaloo intaasi dheer, haddii ay jiraan su'aalo ka baxsan mowduuca oo caafimaada oo Cali Macow amba Doctor Cali Macow muddo aad ku raadinaysay, waa diyaar, adigoo lambar goosan ayuu maanta diyaar u yahay inuu kaaga jawaabo, isla markaana su'aashaada uu dhegaysto. Haddii telefoonka aad naga soo wacayso, waxaad naga soo wacaysaa 86 40 00. Haddii mar kale aan ku celiyo, Waa 86 40 00. Haddii aad dalka dibaddiisa joogto, +2521 ayaad ka horumarinaysaa si markaasi lambarka uu kugu soo galo. Haddii aad u baahan tahana, baraha bulshada ayaadba nagala xiriiri kartaayo, Facebook ayaad kusoo qori kartaa oo toos iminka aynugu jirno su-aasha aad qabto. Doctore, ugu horeyn si kooban waxaa noogu sharaxdaa xanuunkan coronavirus ee dunida walaaca ka muujiyey oo mar walba tala aana sii jirtay, bal taladaada iyo heerka uu maraya maanta.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdicasiis, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib u soo noqdo oo topiga aan caawa ka hadlayno, waxaan ka hormarinaynaa xoogaa maaragtay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan Soomaaliyeed ayaan leeyahay, weliba dhulka Soomaalida iyo dibadda kuwa joogaba. Waxaan leeyahay cudurkan coronaviruska la yidhaahdo ama COVID-19 la yidhaahdo waa cudur aad iyo aad u khatar u ah oo adduunka wuxuu ku hayaa dhibaato baahan buu ku hayaa oo aad u dhib badan. Waa lagu dhammaanayaa, intaasoo intaasaa dhimanaysa. Hadda saad ma ogtihiin, Maraykanka hadda ugu sareeya dadka lagu dhammaanayo ama cudurka uu ku dhacayo. Maraykanka hadda ka hormaray Jiinaha iyo Talyaaniga iyo ma taqaannaa Spain iyo adduunkii oo dhan ka hormaray. Marka cudurkan wax la yaraysan kara ma aha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaanu sheegno horta marka ugu horeyso, iska ilaali ma aragti inaad tagto meel 10 qof ka badan joogta. Ha tegin, haddii ay suuragal tahay haba teginba, xataa 10-ka ha u tegin. Marka labaad waxaan leeyahay salaanta gacanta la isgelinayo ha samaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhe keliya, ha salaamin. Maxaa dhacay dhe? Cudurkan salaanta waa laisaga gudbiyaa oo waa la isku daartaa. Marka saddexaad, haddii aad aragto nin hindhisaayo ama ma taqaannaa hargab haya ama qufacaya, ka dheeraw ninkaas laftigiisa. Waxaa dhici karta inuu cudurkaas qabo. Khasab maaha inuu qabo, laakiin waa dhici kartaa. Marka waa dhici karta haddii aan leeyahay waxa waaye adiga ka feejignow, ka dheeraw. Marka afraad waxaan leeyahay haddii aad karto, ka dheeraw bulsho badan, meel bulsho badan joogta, ama dukaan ha ahaado ama meel la buuxo ha ahaato ama meel lagu caweynayo ha ahaato ama meel lagu dheelayo ha ahaato, wax kasta ay noqdaan ka dheerow. Maxaa dhacay dhe? Cudurkan si fudud baa laysugu dhiibayaa. Hadda hal qof uu qabo, wuxuu isla markaas uu siin karaa 100 qof, 100-kaas 1000 bay siin kartaa, 1000-kaas 10,000 buu siinaya, 10,000 100,000 bay noqonaysaa. Marka waxaad ogaanaysaa si fudud oo ugu dhaqsaha badan wiig gudahiisa la dhammaanaya oo eber laga dhigaya. Annaga waxaa noo dheer markii la yidhaahdo Soomaaliya markaanu nahay oo aan dhulka annaga hadda aan joogno Muqdisho iyo dhulka Soomaaliyeedba ma qabno kahortag weyn, ma qabno. Waxaa loo baahan yahay kahortag aad iyo aad u xoog badan. Waxaa loo baahan yahay maaragtay makiinooyin badan. Waxaa loo baahan yahay cudurkii in la dabagalo, la ogaado, laga hortago, la qabsado. Haddii kale qofka hadda neefta ku dhegaysa, sababkaa ka joogsanaya. Maxaa dhacay leh? Cudurkan wuxuu sameynayaa jirkaaga markuu galo, difaaca jirkaaga wuu koobi samaynayaa. Markuu koobi sameeyo, difaaca jirkaaga wuu cunayaa asaga. Marka sambabkuu degayaa meesha, ninkan qunfac buu dhimanayaa. Waxaad ogaanaysaa viruska, virus infection haddii aad maqasho, dawa male, asalkiisba dawa male. Ha ahaado HIV virus, ha ahaado Ebola virus, ha ahaado hepatitis virus, ha ahaado coronavirus, virus oo dhan dawa male. Waxa keliya oo la samayn kara waxa waaye inaad dib isu dhigato, dib u gurato qandhada ay ku hayso keliya, inaad kala dagaasho. Sambabka hadduu gaarana, haddee dhibaato maba kuu dhinnaba, marka si deg deg buu kuu dilayaa. Runtii waa wax aad iyo aad u adag. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta ba, dibadaha kuwa jooga, weliba Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Germany iyo meel kasta ay joogaanba, waxaan leeyahay xataa Kenya, ka dheerow ummadda, ka dheerow intaad ka dheeraan karto. Taas ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay is ogaada, ka feejignaada sidii ayna annaga laftigayga dhexdeena ay soo galeen. Maxaa dhacay dhe? Bulshada Soomaaliyeed, Cabdicasiis, haddaan kuu sheego, waxay jecel yihiin inay iswada kulmaan, wax isla wada cunaan, laisdhudhunkado oo laysku yimaado. Marka wax wanaagsan waaye, laakiin hadda waqti xaadir hala kala jooga, hadda kor kala jooga. Haddii aad jeceshahay walaasha ama walaalka ama hooyada ama aabbaha ama ehelkaagaba, haddaad jeceshahay, ka feejignow. Adiga keliya maaha dhibaatada, ayagana waad ugeysanaysaa. Marka xataa dhakhaatiirtii baa maanta adduunka waxay leedahay haddii aad qabto ha noo imaanin, meeshaada naga joog, teleefon soo dir, waa lagugu imaanaya, dad baa kuu imaanaya ku qaadaya, annaga ha noo imaanin. Haddii adiga aad isjeceshahay, annagana na jeclo, hana dilin. Adduunkii dhan ba saas ayuu leeyahay.
Marka iska taxadara.
Haddaan usoo laabano xanuunada sambabka ku dhaca ee dadka inta badan saameynta ku yeesha iyo weliba Soomaalida sida ay u qabaan cuduradaasi iyo qof horey u qabay xanuunada sambab ku dhaca markii coronavirus uu asiibo.
Cabdicasiis, oo aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aan kuu sheego horta, Soomaalida waxay u badan tahay oo cudurka ay u badan yihiin waa asthma bronchiale. Maxaa uu keenayana? Waxa waaye marka chronic bronchitis uu kugu dhaco, aad qunfaca ma aragtay saddex saddex bilood oo kuu qabto oo aad qunfacdo, aad daas aad hayso, aad qunfacdo, aad qunfacdo, wuxuu isu bedelayaa asthma bronchiale. Asthma bronchialkaas waa dee asthma qof walba yaqaane. Neefta waxaa la yidhaahdo af Soomaaliga neef baa lagu yidhahdaa, waa asthma. Asthma uu isu bedelayaa. Asmadaas haddee mar walbaaba hadda habeen walba qiix xaaxdaasaad lahaanaysaa oo neefta baa ku dhibaysa dadkaas. Horta cudurkan coronavirus si degdeg buu u dilayaa. Ilaah baa wax dila, si degdeg buu u dilayaa runtii. Waa hal qodob. Qodobka labaad markii aan kuu sheego, waxaa jira cudur la yidhaahdo mataqaanaa tiibisho, tiibishada ama TBC la yidhaahdo. Soomaalida dee laftigood waa ku badan yahay, Africa weliba sidiisaba waa ku badan yahay. Si fududna waa laisugu dhiibaa. Maxaa dhacay? Gurigaas haddii lagu wada xiran yahay, sida coronavirus camal weeyaan, isaga laftiisa neeftaas lagu soo gudbinaya ayaa ku soo baxaya. Waxaa jira wax la yidhaahdo bacteria la yidhaahdo maaragtay tuberculosis bacteria ayaa soo gudbaya, kaasaa ku imaanaya oo sababka degaya oo sababka aadaya. Qaarkood way jiifanayaan, mar dambay soo kacayaan, qaarna markiiba dhibaatay ku geysanayaan. Waa tuberculosis oo laiskaga qaada. Waxaa kaloo u dheer Soomaalida, hadda adduunka dhan buu uu jiraa, laakiin Soomaalida aad ay u jecel yihiin sagaarka ama shiishadda. Sagaarka ama shiishadda markii la yidhahdo dhibaatay leedahay. Maxaa dhacay? Dhe bahalkaas aad cabayso sababka adiga damage baa ku samaynaysaa ama dhibaata u geysanaysaa sababka. Sababka markaa dhibaata u geysto oo dhibaata qabo oo cudurkan coronavirus haddii aad ka bogsan lahayd xataa ma ka bogsan karaysid. Maaha keliya ninka jiran ee sokorta qaba ama dhiikarka qaba ama naagta uurka leh ama ninka kansarka qaba keliya maaha oo difaaca jirkiisa daciifka ah. Kan sagaarka caba laftigiisa wuxuu u yahay khatar buu u yahay. Maxaa dhacay? Dhe waa daciif laftigiisa, jirkiisa asaa daciifinaya. Sagaarkaas ama shiishada ayaa sababka dilaysa ayaga laftigooda. Waa taas. Markii kuwaasoo dhan laga baxo, waxaa jira cudur kaloo la yiraahdo asmada markii ka baxdo oo si gudbo COPD la yiraahdo, chronic obstructive pneumo disease baa la yiraahdaa. Cudurkaas laftigiisa waxa weeye sambabkiibaa dhammaanaya, in aad neefta soo baxdo maahana dib u ma u qaadi kartid. Coronaviruska markuu sababka kaa galo, hah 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 inaad tiraahdo maahane ma dhihi kartid oo dib maba u qaadan kartidba, neeftii gadaal maba tegi karto, hah hah hahdaasaa dhehaysaa. Asaga laftigiisa marka asmada ay sii kharibanto, COPD ay noqoto, saasay noqonaysaa. Intana maxaa dhacaya? Coronavirus markuu uu sababka tago, wuxuu dilayaa bahashii maaragtay oxygenka qaadaysay ayuu eber ka dhigaya oo leynaya, baabi'inaya. Markuu baabi'iyo, COPD baa u gudbaysaa, wax neef male. Marka ummadda la badbaadiyo oo la badbaadiyo waxa weeyaan intuuna heerkaas gaarin ayaa waxaa lagu xiraa oxygen, waxaa lagu xiraa falebooyin, adduun dhan baa la siinayaa. Haddii adduunka hormaray dee ka hortag badan bay samaynayaan, sida Jarmalka oo kale. Aniga haddaan ogahay dadka dhimashadiisa ugu yar waaye, inkastoo ayaga dad badan ilaa 5000 qof ilaa hadda ay marayaan oo laga helay, laakiin saas ay tahayna waxa dhintay aad bay u yar yihiin. Inta markaad Spain aad aragto ama Italia, Talyaaniga aad aragto, aad iyo aad baa loogu dhamaanaya. Laakiin Jarmalka wuxuu kaga bedelanayahay dadkan kale, Yurubka kale, degdeg buu markiiba wax ka qabsaday, degdeg buu alaabtii qalabkii uu keenay, degdeg buu cisbitaal u sameeyey. Marka qofka markiiba lagu arkaba, markiiba waa laga hortegayaa, si fiican baa looga hortegayaa. Ka hortagaas ayaa wax walbaba ugu wanaagsan. Marka waxaa ka wanaagsan haddii aad ka hortagto, aad ka dheeraato inuuba ku imaanba.
Aad mahadsan tahay. Qaadadka teleefanada ayaan furaynaa. 86 40 00 ayaad naga soo wici kartaa haddii dalka gudihiisa aad joogto. Haddii dalka dibaddiisa aad joogto oo su-aal qabtana, +2521 ayaad ka hormarinaysaa, kadibna 40 86 40 00 ayaa si toos usoo wacaysaa oo teleefonkaasi ayaad nagala soo xiriiri kartaa si su-aalaha aad qabto Dr. Cali Macow Aweys aynu u hordhigno. Haddii ay jiraan su-aalo ka baxsan coronavirus iyo weliba xanuunada ku dhaca samabada, doctorka waad weydi kartaa si markaasi lagaaga jawaabo, maadaama inta badan dadka qaar ay jiraan su-aalo caafimaad oo ay daktarka la sugayeen. Barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka.
Waxaana sidoo kale idiin ballan qaadnay in aad markaa su'aalo noogu soo gudbin kartaan dhanka baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka oo barnaamijku live uu ka yahay. Barnaamijkana aalaaba mowduuc ayaynu kaga hadalnaa. Doctor, intaan siin qaadadka taleefanada, Soomaaliya isbitaalada ku yaala ma u qalabaysno markii loo eego oxygen badan in la helo iyo waxyaabahaas oo kale. Marka qof Soomaaliya joogo oo kale haddii uu ku dhaco iyo laba iyo saddex waa lala tacaali karaa, laakiin haddii bukaanada ay bataan oo Soomaaliya, maadaama saddex kiis hadda Soomaaliya ay marayso, see loo xallin karaa?
Cabdicasiis oo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Adiga sidaad og tahay, waxaa jira, Cabdicasiisow, Soomaaliya waa dal aan burbur badan, wakti badan burbur, 30 sano ku dhow iyo ka badan ayuu burbur ku jiraa. Caafimaadka hadda waxaa lagu wadaa, maaragtay, in aad iyo aad xoog loo saaro oo mar kastaaba. Okay.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, waan ku maqlaa, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso.
Nafisa Cali Cabdiraxmaan Marko.
Nafisa, su-aasha aad qabto?
Dhakhtarka waxaa rabaa inaa weydiiyo neefta igu adkaata marka cabaar yar afka uu feednaado kadib ayaa neefta iga soo baxaysa dhinaca midigta ah, dhanka sanbabada ayayna u badan tahay.
Meeqa sana ayaa jirtaa, Nafisa?
23 sano.
Waa mahadsan tahay. Nafisa markay naga soo wacdo waxay leedahay neefta igu adag.
Nafiso, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso. Aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho aan live ku jirno. Reemarka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, oo Nafiso ugu horeysa. Marka xigta, Nafiso, haddii sababka dhinacaas aad ka sheeganayso, waxaa jira wax la yidhaahdo pleuritis. Pleuritiskaas waxa weeyaan sababka iyo maaragtay feerta is taabanaysa oo saa isu riixaysa, pleuritis aa la yidhaahdaa. Wax saa u dhib badan ma aha, waa wax ma taqaannaa haddii adiga la arko, la fiiriyo, baaritaan yar aad gasho, feerta la fiiriyo, haddii ay taasu tahay xoogaa dawo khalajiya lagu siinaya iyo dawo kale, wuu ka baaba'ayaa waxaas markiiba, waa laga daweyn karaa, Ilaah baa dawo leh. Laakiin waxaa dhici karta pleuritis. Pleuritis hadda si fiican u xasuuso, khalajiya degdeg ba ah baad u baahan tahay. Haddii kale sababka iyo meesha mataqa isku dhegaya, hadhowdii neefta waa kusii dhibaysaa oo dhibaato badan baa kaaga imaanaysa. Marka waxaad yeelaysaa, Nafiso, dhakhtar u tag sida ugu dhaqsaha badan, dawo fiican Ilaahay ha kaa siiyo, Ilaahay dawo ha kuu soo dejiyo.
Waa mahadsan tahay. Waan filayaa in jawaab aad heshay, Nafiso. Haddii aan mar kale ku celiyo, daawade, waxaad naga soo wici kartaa telefon lambarka 86 40 00. Haddii dalka dibaddiisa aad jirto, waxaad ka hormarinaysaa +25 21, kadibna 86 40 00 ayaad naga soo wacaysaa si markaasi su-aalaha dhakhtarka aad u qabto aad markaasi u weydiiso. Doctore, marka laga hadlayo dhammaan xanuunadan sambabada ku dhaco, ma la isku wada gudbiyaa mise qaar ka mida ayaa neefta kusoo gudba?
Su-aashaada haddii aan, Casiizow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashii hore horta bal aan dhameeyo. Ma taqaannaa, horta dowladda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa runtii, markaad aragto wasiirka caafimaadka aad iyo aad bay bulshada u wacyigelinaysaa oo aad iyo aad bay u sheegaysaa oo mar kastaba waa taagan tahay. Marka waxaad arkaysaa dowladda runtii dadaal badan bay ku jirtaa, maasha Allah, aad iyo aad. Laakiin wixii ayaga tabartooda ah way samaynayaan, wixii tabartooda way samaynayaan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaaba inuuna Soomaaliya Ilaahay keenin. Maxaa dhacay? Halkan hadduu yimaado waa lagu dhammaanayaa, aad baa loogu dhammaanayaa cudurkan. Laakiin waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed runtii wax aad iyo aad u wanaagsan bay samaysay. Goor hore bay xirxirtay, adduunkii oo dhan ka xiratay oo international flightkii xirmay oo wax walba xirmay. Taas ayaa tan ugu muhiimsan oo hortagga ugu muhiimsan la sameeyey oo ummaddaas lagu badbaadin karo taasay ahayd. Haddana qof walbo oo Soomaaliyeed oo yimaadana saasaa loo qabsanayaa oo markiiba karanteena. Shalay toole waadaad aragtay ama maqashay, markiiba la sheegay lana qabsaday, meeshana lagu karanteenay. Wax aad iyo aad u wanaagsan weeyaan.
Waa mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso, daawada.
Halo, waa Muqdisho.
Magacaaga, walaal?
Aamine Maxamed Nuur.
Aamina, waynu ku maqalnaa. Su-aasha aad qabto ee aad weydiinayso Doctor Cali Macow oo ku maqlaya.
Waxaan weydiinayaa boobow labada xibin oo gacanta meesha saacadda lagu xiraayo dhanka suulka ah.
Xididada banaanka iga yaalaan waana i xanuunayaan, waa muddo 3 bilood ah.
Haye.
Dhakhtar waa taga, kaniiniyaal ay nooc neerfa waa baar, waxba ma qabtidaa lay dhahay.
Haye.
Hadda sidaasaa jirto.
Waa tahay. Aamina, meeqa sana jirtaa?
50 sano.
Waa mahadsantahay Aamina, su-aashaada jawaabteeda Dr. Cali Macow.
Aamina, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho aan live u fadhino. Marka xigta waxaan rabaa adiga iyo reer Muqdisho meel kasta ay joogaan ba inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, Aamino, waa wax cajiib ah haddii xanuun aad qabto wax ma qabtid. Horta runtii waa waxaan suurogelayn. Xanuun haddii aad qabto oo ximintaas ay ku xanuunayso, dhib waa qabtaa, waxbaad qabtaa, wixii qabto ninkaas haddee dhakhtarka u tagtay ma una garanin mana helin. Laakiin adiga waxaa loo baahan yahay dhakhtar oo garan kara inaad u tagto wixii inayna kugu sii daahin. Wax ma qabtid wax suuragelaya maaha. Xanuun baa ku haya, xanuunka hadduu ku hayo wax baa jira, wixii jirana waa in la helaa, waana la heli karaa Ilaahay idinkiis. Ilaahay dawa ha kuu soo dejiya adigana.
Waa tahay. Dadka Facebooka noogu soo qoraya qoraalada, magaciina meeshuu ku qoran yahay, laakiin meeshaa joogtiin noo soo qora. Waa mahadsantihiin. Cali Cali oo meeshuu joogo nooma soo qorin, waxa uu leeyahay waxaa doctoorka ii weydiisaa, waxaa i haya kuleel jirkoo dhan ah, neeftana waa ii dhibaysaa, marka maxaa tala ah uu leeyahay.
Cali Cali oo Facebooka inoogu soo qoray waxaan leeyahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay su-aashaan uuna weydiinayay anagoo wada jir ah Somali Cable TV iyo aniga. Marka xigta waxaan rabaa Caliyow meeshaad joogto, ummadda Soomaaliyeed joogta dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuleel fara badan jirkaaga hadduu jiro oo sambabka neefta ku dhibaysa, marka ugu horeyso wax thyroid la yidhaahdo iska fiiri. Marka xigta iska fiiri wax la yidhaahdo brucella. Marka saddexaad iska fiiri toxoplasma wax la yidhaahdo. Rheumatismkana ma aragti CRP wax la yidhahdo halagaa fiiriyo. Cudur waa wax la heli kara weeyaan. Kuleel hadduu jiro meel unbuu ka imaanayaa, waana la heli karaa oo neeftana ku dhibayso. Insha Allahu Ilaahay dawaa kuu soo dejiyo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso adigoo mahadsan.
Burco walaalo.
Burco, magacaaga?
Magacayga Rooda.
Hooda, haddii aad barnaamijka la socotay, su-aasha aad weydiinayso Cali Macow.
Su-aashaan wali waxa weeye, waxaan leeyahay dhiikar.
Haye.
Dhiikar haddaan leeyahay waan bararayaa wejiga.
Haye.
Markaan xaamilada ahay, uryarada aan ahay, waxay xanuunaya qanjidhada madaxa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 33 jir.
Waa tahay. Hooda, hadda uur maan leedahay?
Marka aad iyo aad madaxna i xanuunaa, dictooradu way cabiraan, waxay ku dhahaan dhiigaagu ma kacsana.
Waa tahay, waa
Marka dictoorka waxaan weydiin lahaa bal inuu igala taliyo dee xanuunkaas.
Haye. Hooda oo
Rowda, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho aan live u fadhino. Marka xigta waxaan leeyahay dadkaygii weeyaan reer Burco, waa salaamayaa adiga iyo reer Burco oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun baan odhanayaa. Marka xigta Rawda, waxaan ku leeyahay dhiigkar haddii aad qabto marka aad uurka qabto waa marka ugu khatarsan yahay oo waxa la yidhaahdo eclampsia ku iman kara oo khatar ah, eclampsia ku iman kara oo keliyahaaga dhibaato ka gaari kara dhiigkarka. Marka qanjirada ku bararaya iyo wejiga ku bararaya waxa weeye biyo badan baa jirkaaga fadhiisanaya markaad uurka qabto, sidaan dareensanahay. Marka adiga waxaad u baahan tahay dawo, ma aha wax dhiigga bixiya, biyaha bixiya, laakiin waxaa u baahan tahay dawo dhiigga kaa yareeya. Maxaa dhacay? Kelidii baa diideysa inuu shaqadii si fiican u wado, biyihii bay dib u celinaysaa, bararka waxaasaa keenaya. Marka waxaa loo baahan yahay adiga dhakhtar wanaagsan inaad raadsato oo dhiigkarka si fiican dawo wanaagsan kaa siiyo. Haddii dawo wanaagsan aad hesho, weliba markaad uurka qabto dawo kasta ma qaadan kartid, dawo badan lama qaadan karo, dawo khaas ah oo la yidhaahdo methyldopa, methyldopa ba la yidhaahdo keliya ayaad qaadan karaysaa. Dawo kasta ma qaadan kartid markaa uurka qabto, laakiin markaadan uurka qabin dawooyin kalaa lagu siin karaa oo markiiba bararkaas iyo waxaas iyo kaa degi kara. Marka adiga waxaad u baahan tahay baaritaan, baaritaanadaas oo keliyaha lagaa baarayo, Oo xoogaa laga baarayo khanjirkaas iyo waxaas laga baarayo, la ogaanayo horta waxa ku haysta muxuu yahay, si fiican in lagu daweeyo. Markaas kadib uur waad qaadi karaysaa, wax dhibaato ma jiraan. Laakiin iska jir, uurka hadduu yimaado dee dhibaata imaanaysa, difaaca jirkii baa hoos u dhacaya, dhibaatooyin badan bay leedahay. Marka isku dadaal baan ku odhanaya.
Mahadsanid, doctore. Sidoo kale waxaad ina xasuusinayaa inaad naga soo wici kartaan 864000 dhanka taleefanada gudaha, dibaddana ee +252 ayaad ka horumarinaysaa. Dadka qurba joogta, gaar ahaan Ingiriiska iyo wadamo badan, xanuunkan coronavirus aad ayuu u wareeriyey. Qof ayaa wuxuu soo qorayaa, maxaa looga hortegi karaa? Waa Maxamed Cabdi Cali oo London jooga. Wuxuu leeyahay xanuun coronavirus maxaa looga hortegi karaa?
Maxamed Cabdi Cali, Maxamed Cabdi Cali oo London jooga, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tahay su-aasha aadna weydiinayso. Marka xigta waxaan ku leeyahay mataqaanaa reer London meel kasta ay joogaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagana mataqaan Somali Cable Muqdisho iyo anigana waa ku salaamaynaa. Marka xigta waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdiyow, adiga waxaad uga hortegi kartaa haddiiba aad London joogto, hadda si fiican ii dhegeyso, London haddaad joogto gurigaaga isku celi, gurigaaga isku celi, dibadda ha u bixin, bulshada ha dhexgelin, asxaabta ha u tegin, baabuur ha raacin, taxi iyo balaayo ha raacin, gurigaaga isku celi horta ilaa ayaamahan maaragtay week ilaa 2 week gurigaaga isku celi ilaa cudurkan uu hoos ugu dhaco. Hadda cudurka cirkuu maraya London, waa khatar baad ku jirtaan. Annaga reer Muqdisho idinka fiican oo aan mataqaana waqti xaadir aan
Saddex kiis. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Maryam Xamaam.
Maryam?
Maxamed Aweys.
Maryam, daawad, halkee naga soo wacaysaa?
Muqdisho.
Haye, su-aasha aad qabto oo aad weydiinayso Doctor Cali Macow?
Eh?
Su-aashaada.
Su-aasheeda dhakhtarka geli gudbiya mashaakil.
Waa taa Maryam, waan ka xumahay, khadka ayaa ka go'ay. Barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka. Doctor Cali Macow Aweys ayaa markaasi ila fadhiya oo aalaaba su-aalaha ka jawaaba. Maanta waxaynu ka hadlaynaa coronavirus iyo weliba xanuunada sambabka ku dhaca, kuwaasi oo saameyn badan dunida iyo Soomaalidaba ku leh. Meel kastoo aad dunida ka joogto waad soo dhiiban kartaa aragtidaada oo telefishinka shanta qaarad waa laga daawanaya, adigoo markaasi su-aalaha noo soo marsiinaya dhanka telefonka oo laylinka 864000 amba social mediaha oo aad Facebooka kusoo qori karto ayadoo qoraal ah, si markaasi dhammaanba lagaga jawaabo su-aalaha ku saabsan coronavirus, xanuunada ku dhaca samabada iyo weliba su-aal caafimaad oo khaas ku ah haddee jirto oo aad islahayd mar uun Doctor Cali Macow Aweys su-aashaasi weydii. Dhammaanba su-aalahaasi waadna weydiin kartaan. Doctore, Caaisha Cabdulaahi Cabdi Nuur Muqdisho ayay ku sugan tahay. Waxay leedahay, waxaan leeyahay lafa xanuun iyo kulayl fara badan, xaamilana waan ahay, marka maxaa tala ah ayay ku leedahay? Magaceeda waa Caaisha.
Caaisha oo reer Muqdisho ah waa salaamayaa. Aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho aan live ugu jirno oo kugu mahad celinaynaa aad iyo aad su-aasha aadna weydiinayso. Marka xigta reer Muqdisho mar labaad waxaan leeyahay meel kasta ay joogaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka Caaisha, haddii aan kuu sheego, uur haddaad leedahay oo lafaha ku xanuunaya oo mataqaanaa adiga waxaa ku haya infection baa ku haya, meeshuu ka hayaba infection baa ku haya, sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar u tag. Xoogaa dhiig baa lagaa qaadaya oo la fiirinaya dhiiggaaga gaduudan iyo dhiigga guud iyo kaadida. Marka haddii intaas la arko waa la ogaan karaa cudurkaaga meesha uu ka socdo. Lafa xanuun hadduu ku hayo oo murqa xanuun iyo aad dareemayso, sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar u tag. Aad uurna qabto, ha isku daahinin. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Khadka telefoonka ayaan fursad siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Daawada, soo dhawow, halka aad naga soo wacaysa iyo magacaaga.
Ayaa mahadsantiin Somali Cable, dhammaan daawayaasha meel walba joogaan dunida waxaan leeyahay mar walba habeen wanaagsan marka la leeyahay.
Adaa mudan, soo dhawow, su-aashaada.
Waa dhawahay su'aalkii barnaamijka ku dhawaa. Waan salaamaya Doctor Macow Cali Aweys iyo dhammaan stuudiyaha koowaad ee idaacadda ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Magaceedu waa Muumin Maxamed Muumin oo ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne.
Muumin, su-aashaada.
Waa fiicana, alxamdulilah, barnaamijka si fiican ula socday.
Su-aasha aad qabto.
Waa su-aasha weydiinaya waxay tahay dadka sigaarka cabistooda aad u badan, tusaalahaan maalintii wuxuu cabaa saddex baako ama afar baako. Dadkaas dadka ugu nugul oo cudurka COVID-19 ku dhici kara ma la dhihi karaa dadka ugu fudud inay yihiin, maadaama ay sigaar cabistooda aad u badan tahay?
Qof kastoo ku dhici karaa, laakiin saameyntaa ka wadaa aan fahmay.
Saameynta uu ku yeelan karo dadka sigaarka cabo oo badan, sigaarka cabo oo badan iyo dadkaan cabin inuu ku dhaco yaa u nugul labada meel?
Waa tahay, wuxuu leeyahay dadka sigaarka cabo, Muumin, sidoo kale shishada lamida, laba baaka, saddex baaka qofka maalinta cabo, yidhi haddii coronavirus u yimaado sambabkiina hore sigaar loogu dilay, maxaa tala ah?
Muumin, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho aan live u fadhino. Marka xigta waxaan leeyahay reer Muqdisho mar saddexaad meel kasta ay joogaan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuminow, sagaarka haddii aad cabto dhibaato, haddii aad coronavirus uu ku taabto, horta dadka degdega u dhimanaya aad ku jirtaa haddii aad saddex baaki waxaas aad cabayso. Weliba maanta waxaa la leeyahay maaha keliya kan cabaya, kan aan cabaynin ag fadhiya laftigiisa waa dhibaata u imaanaysa, ilaa waa la cabayaa, sababkiisa laftiisa waxbuu ka qaadanaya. Sagaarka waa hal dhib ugu badan, adiga sababkaaga daciif ka dhigaysaa. Sagaarka waxa weeyaan sababka uu dilayaa, marba tartiib uu dilayaa, marba tartiib, marba tartiib. Weliba 90% waxaa la ogyahay kansar inuu sameynayo oo cudur kansar la yidhaahdo inuu sababka gelinayo. Caawa cudurka aan rabna inaan ku darno waxa weeyaan dadka kansarka sababka qaba, weliba sagaarka dadka cabaya, shiishadaan u badan, ayaga laftigood way u nugul yihiin hadday ay taabto. Hadda dad yar yar baaba u dhammaanayo oo sagaarka caba. Marka hadda Ingiriiska aad aragto, dad dhalinyaro ah oo sagaarkaas aad u cabaya ayaa dhibaato ka geystay, ay ka qaadeen, dhibaato badan ka gaartay oo ku dhintay, qaar baa ku dhammaaday. Marka ha laga feejignaado sagaarkana, ha layska daayo, haddaan la deen karinna ha la yareeyo.
Waa tahay, qaadka teleefanada iyo weliba sidoo kale dhanka Facebooka ayaynu weli fursad siinaynaa oo aynu jecelnahay in su-aalaha markaasi daawadayaasha ka imaanaya aynu isdhex marsiino iyo kuwa social mediaha. Doctore, dhanka su-aalaha Facebook ayaan fiirinayaaye. Amiir Cabdulaahi oo jooga Xamar waxa uu leeyahay waxa ay haysta kuleyl jirka oo dhan ah oo saa'id ah ilaa iyo yaraanteydii, marka maxaa arrintaasi keeni kara ayuu leeyahay.
Amiir, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay su-aasha aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho. Haddii aad ma taqaannaa meesha aad joogto, haddee magaalada Muqdishona waxaan leeyahay mar afraad meel kasta ay joogaan ummadda reer Soomaaliya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan leeyahay kuleel fara badan haddii aad qabto, subxaan Allah, yaraantaada ilaa hadda maxay isugu daynaysaa? Waa inaad isbaartaa, isfiirisaa oo laga fiiriyaa waxyaala qaarkood oo kuleelka markasta keenaya jira. Haddaad dhalinyaro tahay, thyroidkaas aan hadda sheegaynay ayaa ka kow ah. Haddaad qof weyn tahayna waxaa laga yaabaa cudur brucella la yihahdo ama toxoplasma la yihahdo iyo wax lamida inuu ku hayo. Marka waxaad yeelaysaa, ku dadaal in ma taqaannaa sida u dhaqsaa badan aad dhakhtar tagto, isbaarto oo is ogaato, kuleelka ha isku sii daynin. Kuleel markasta ku hayo waa dhibaato adiga ku haysa.
Waa tahay, daawade ayaan fursad siinayaa oo telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Codkaaga sare u qaad, soo dhawow walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso. Qofkaasi qadka ayaa ka go'ay. Waxaynu ka codsanaynaa daawadayaasha marka hore TV-ga amba telefishinka inay iska fogeeyaan amba ay iska durjiyaan si aynu isku maqalno. Haddii kale codka ayaa ku soo laabanaya oo qofku wuxuu ku qasban yahay in isagoo su-aashii na weydiin inuu iska jaro, taas oo mar walba nagu soo noqnoqota. Su-aalaha waxaad noo soo marsiin kartaan taleefanka 86 40 00. Haddii dalka dibaddiisa aad joogtana +2521 ayaad ka horumarin kartaa si dhammaan su-aalihiina doctoorku uu uga jawaabo. Dhanka kalena dhanka baraha bulshada Facebooka ayaa su-aal noo soo marin kartaa oo aynu kaaga jawaabeynaa. Doctore, dadka qaar oo xanuunkan coronavirus saameynta uu ku yeelanayo waxaa ku jira dad waayeel ah oo la yidhaahdo aad u saameeya. Markaynu ka soo gudubno dadka waayeelka ah, dadka yar ka waran oo under age-ka ah oo 15 ka yar, caruurta sidee ay u saameyn karaan?
Cabdicasiis oo aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Ma la dhihin ninka yar inuu si u dhaqso badan ugu badbaadayo, laakiin wuxuu qabaa chance oo ka fiican ninka weyntiisa. Maxaa dhacay? Jirka difaaciisa ayaa si fiican u shaqaynaya oo markii uu helo caawinaad, hadduu helo oo caafimaadka ah, si u dhaqsax badan buu ka soo bogsanaya, uu ka soo noqonaya. Ninka weyn lese waa jirkiisa daciif ah, difaaca jirkiisa daciif ah, oo ninka weyn wuu u nugul yahay. Laakiin labadaba wuu ku dhici karaa, labadana wuu dili karaa. Maaha inuu kan yar uu dilaynin, kan weynna uu ma taqaannaa dilaayo, maaha. Labadaba wuu dili karaa, laakiin kan yar Si dhaqso badan buu ka soo kabsanayaa oo ka soo kabsan karaa ninka weyn. Marka kabsashadiisa xoogaa dhibaato ah intaas weeyaan, maahana wax kale ay ku kala gedisan yihiin male.
Waa mahadsan tahay. Qofkaasi khadka ayaa ka go'ay. Zaciimka yar ku soo gala Hajiyo, laakiin magaciisa ku soo qoray Maxamed, waxa uu leeyahay: waxaan qabaa neefta aad igu adag, raashinkana xilliyada habeenkii ama cuno, habeenkii ugu daran tahay. Isaga iyo waxaan isku daraynaa hal qof oo dhanka teleefanada ah. Halow, salaamu calaykum. Halow daawade, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga iyo deegaanka aad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Sakariye, maxaa joogaa Muqdisho Xamar.
Haye Sakariya, soo dhawow, su-aashaad qabto.
Doctorka raba inaa weydiiyo xanuuna oo coronavirus u eg oo qandho badan leh oo isheeg dhuun xanuun leh, lafa xanuun leh, 2018-kii Ramadaan, bil Ramadaan iyadoo tahay aa xanuun saasoo kale dareemay. Muddo wuxuu yahay 10 beri xanuunkii yar ila dhashtay aa isagana laga noocaasoo kala naqday. Dhakhaatiirta markaa tagnin waxaan lahay wax jira aa qabtiin ma laha. Markaasna maxay ahayd 2018-kii Ramadaan.
Marka waxaad ka shakisan tahay inuu coronavirus ahaa?
Haa, ugu dambeyn hooyaday jirana ku dhacday Ramadaankii kadib, xanuunkii way u dhimatay. Sambabada digseeraa la geeyey, maxay dhaheen sambabada yaa eber. Cudurkay ku sheegeenna muxuu ahay COPD markaas.
COPD, haye.
Maamada markay dhimatay kadib, maalmahan dambe markaa arkay astaamaha laga sheegayo coronaviruska iyo astaamaha markaas aa isku arkay waagaas aad iyo aad ay isku shabahan, waawa isku mid. Qandhada haddii la dhaho matag xataa wuu lahaa. Marka ugu dambeysay muddo 11 beri ilaa 12 beri intuu udhexeysa wuu yahay.
Waa taa, magacaaga nagu celi.
Magacayga waa Sakriye.
Sakariya waxa uu leeyahay coronavirus Soomaaliya muddo badan ka hor wax u eg. Marka haye.
Sakariya, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo magaalada Muqdisho live aan u fadhino. Marka xigta waxaan ku leeyahay reer Muqdisho, adiga ugu horeeya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa salaami ah. Marka xigta, coronavirus horta runtii waa cusub yahay cudurkan. Waxaa lagu yaqaanay markii hore xoolaha bes uu geli jiray, xoolaha weliba khansiirka iyo lo'da ayuu u badnaan jiray. Ma jirin qof bini aadam ah ilaa hadda lagu arkay. Kaba dhigba adiga haddii markaas 18-kii aad coronavirus aa qabi lahayd, inta kula degan oo dhan ayaa dhammaan lahayd haddii adiga aad ka fokato. Laakiin hooyada runtii waxaa helay acute, wax acute ah oo sababka joogsaday, sababka ka istaajiyey, oo sababkii maaragtay neeftii uu diiday, oo COPD isu uu markiiba isu bedelay. Waxaa dhici karta, waa jiraa marmar haddii intay hawa ku gasho, pleuritis aa la yidhaahda, hawa intay ku gasho aadan neebsan karin, qardho intay ku timaado aad neefta kuga ceshoomaysa oo neefta markii oxygen markiiba lagula cararo. Haddii aan si dhaqso badan loo ogaanin, aan loo garanin oo dawadiisi lagu siinin, wuu ku dilayaa. Haddana qof weyn hadduu yahay waaba u nugul yahay, ba aad u nugul yahay. Marka adiga waxa ku hayay ma ahayn coronavirus. Marka coronavirus haddaad qabi lahayd, inta adiga ku agdegan iyo dadka bulshada aad la xiriirto ama asxaabtaada ama ayaad raacsin lahayd, qaar badan baa ka dhammaan lahaa. Ilaahay ha kaa badbaadiyo ummaddan Soomaalina, Allah ha ka badbaadiyo. Weliba Soomaaliyaan leeyahay aniga, Ilaahay ha ka badbaadiyo, wax fiican ma aha.
Aada mahadsan tahay. Halow, salaamu calaykum. Halow daawade, halow walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Waxaan kaa soo wacaa walaalkay.
Haye.
Dhakhtarkaa raba inaan wax
Codkaaga aada noogu gaaban, dhakhtarku kuma maqli karo. Marka codkaaga sare u qaad, halkaaga naga soo wacayso ku celi.
Dhakhtarkaa rabaa inaan la hadlo oo
Wuu ku maqlayaa. Su-aasha aad qabto adigoo noo sheegaya magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Magaceyga Caleema Xasan Amiin, waxaa ku suganaa degmada Shibis.
Xaliima Shibis, soo dhawow, codkaaga sare u qaad, su-aashaada.
Doctoorkaan raba inaan weydiiyo xanuuno korka igu huraayo, habeenka hurdadaa kasoo naxaa.
Haye.
Muxuu ahay, korka wuu igubanaa.
Haye.
Marka sidaasaan dar aan arkay, marka dhakhtarkaan raba inaan su-aalo.
Wax uura maa leedahay, Xaliimo?
Maya walaalka, wax badanaa xanuunsana, wax uurna ma lihi.
Meeqa sanaa jirtaa?
Maya.
Ayaan isku arkay iyo habeenka hurdadaas kasoo naxay neefta igu dhagaysa.
Da'daadu waa meeqa sano jir?
Ya?
Da'daadu waa meeqa sanaa jirtaa?
Waxaa jiraa 30 sano.
Adoo mahadsan tahay, doctor ay Shibis inoo socod Xaliimo.
Xaliimo maho. Xaliimo, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV annagoo wada jir ah live halkaan u fadhino. Marka xigta waxaan rabaa reer Shibis, reer Muqdisho, markii shanaad inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad korka ku gubanayo oo kor gubad aad qabto oo aad habeenkiina aad soo naxnaxayso, haddee waxbaa kaa qaldan, adiga hormoon baa kaa qaldan. Waa in marka ugu horeysa thyroidkii aan mar kasta aan kuu sheego horta lagaa fiiriyaa. Thyroid waa in lagaa fiiriyaa. Naxdin buu leeyahay, hadduu badan yahay ma ka seexan kartid, dhidid badan iyo kuleel fara badan. Marka xigta waxaa waa in lagaa fiiriyaa brucella ama brucellosis wax la yidhaahdo, toxoplasmas lagaa fiiriyaa. Marka laftigood dhibaato ayay leeyihiin. Waxaa kaloo jira, ma aqaan haddee in mataqaanaa cuntada aadan cuni karin ama cuni karto, beerka laftigiisa haddii dhibaato uu qabo, kuleel fara badan baa la dareemayaa, laftigiisa dhibaato ayaa jirta. Marka adiga waxaa u baahan tahay baaritaan wanaagsan in lagu mariyo, si fiican loo fiiriyo. Ilaah baa dawale, waa lagu daweyn karaa. Ma u baahnid inaad isku sii dayso habeenkii inaad soo naxnaxdo, aadan ka seexan karin iyo kuleel fara badan, waa dhibaato. Marka waxaan ku leeyahay dhakhtar fiican raadso. Xaliimo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Qof Facebook kusoo galay, Caasho Cumar, laakiin magaciisa noogu sheegay Faadumo, waxa uu leeyahay xanuun badan oo dhabarka ayaa i haya. Weliba wuxuu ku darayaa in muddo badan xanuunkaasi uu hayo. Doctoorka su-aasha ii weydii, Muqdishoan joogaa, laakiin hal qof oo telefoonka ayaan raacsiinayaa. Halow, salaamu calaykum. Halow. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Walaala, Firdowsaa la yidhaahdaa. Dhakhtarka ma?
Wuu ku maqlayaa daktarka. Fardowso, halkee ku sugan tahay?
Kismaayo, walaal.
Haye, su-aasha aad qabto?
Walaal, waxaan qabaa calooshaasaa laiga cunayaa.
Oo see ah? Halo, Fardowso, noo jilci.
Yaa walaal?
Caloosha laga cunayaa, noo jilci.
Calooshaasaa laiga cunayaa walaal, ma garat?
Haye.
Kismaayo.
Macnaha
Haya, waxbaa bahal baa iga cunaayo. Caadada markay ii imaato 3 beri iga maqnaanaysaa.
Ay, waata mahadsan tahay. Caloosha laga cunaa ee aad mu fahmin.
Firdowsa, TV-ga ka dheerow, bal TV-ga ka dheerow.
Calooshaa laga hayaa, ma garatay?
Waa ku garanay caloosha in laga hayo, caadada in mataqaanaa 3 maalmood keliya ka soconayso waa ku
Ma iga imaan, maba imaanayso walaal.
Imaanayso.
Caadadii calooshana bahal baa miyaa ma waxbaabaa iga.
Meeqa sanaa jirtaa, Faadumo?
Yaa?
Fardowso, meeqa sanaa jirtaa?
25.
Waa tahay.
Firdowsa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso Somali Cable TV ee aniga oo caawa live aanu fadhino halkan. Marka xigta waxaan leeyahay reer Kismaayo waa dadkaygii laftigood, waa salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel kasta ay joogaan Jubbaland. Marka xigta waxaan ku leeyahay Fardowsa, hadda saad sheeganayso, horta marka ugu horeysa caloosha laga cunayo waxaa dhici karta waxa la yidhaahdo H pylori bacteria, Campylobacteria, E. coli wax la yidhaahdo, Pseudomonas aeruginosa wax la dhaho, Haemophilus influenza la yidhaahdo oo caloosha wada gala. Dhibaatadaas ee infectionka inuu ku hayo oo loo baahan yahay dhiigag in laga baaro, saxaro in laga baaro, la fiiriyo waxa ku haya, cudurka ku haya caloosha kaa cunaya. Marka ugu horeysa, markaas kadib dawo Ilaah baa hayo, waa dawo waad helaysaa hadduu Alla idmo. Marka xigta xagga caadada waxaad dareensanahay maaragtay dhibaata kaa haysa, hormoonada ayaa dhibaata kaa haya. Adiga laba nooc ay noqonaysaa hormoonada adiga aad leedahay, hormoon oo sideed hormoon ka dhisan oo dumarka laga fiiriyo oo dhiigaga laga baaro ayaa kaa qaldan, waxbaa kaa qaldan. Marka daawadaas hormoonkaas markii la arko, daawada kuu qalanto ee lagu siiyo, caadadana way ku saxmaysaa, caadi bay kuu noqonaysaa hadduu Alla idmo. Labadaba waa wax la daweyn karo, Ilaah baa dawale, laakiin waa inaad dhakhtar heshaa. Fardowsa, insha Allahu Ilaahay dawa kuu soo dejiyo.
Su-aashii Faadumo oo Facebook nagala soo xiriirtay oo ku labaansaneed oo muddo badana dhabarka laga haya ayay leedahay.
Faaduma waxaan leeyahay oo Facebooka naga soo wacda, iyadana aad iyo aad bay umahadsan tahay su-aashaadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa inaan iraahdo, Faadumo, dhabarka haddii muddo badan laga hayo, aad iyo aad baan uga xumahay ina muddo badan aad ku socoto, aad isku Dayeyso dhabar xanuunna wax wanaagsan maaha. Horta xanuun dhanba wax wanaagsan maaha. Haddii fartaas yar lagaa qabto xanuun wax wanaagsan maaha. Marka adiga waxaa la rabaa marka ugu horeyso in dhabarkaaga la ogaado, dhibta ku haysa meesha ay ka timid, raajo la saaro hadday muhiim tahay, dhiigag lagaa baaro hadduu muhiim yahay oo rheumatism iyo CRP ga, serum reactive protein waxa la yidhaha lagaa fiiriyo, brucellaha lagaa fiiriyo laftigaaga. Markaas kadib waxaa la ogaanayaa horta cudurkaaga meeshuu ka socdo. Daway leedahay, cirbadooyinay leedahay. Haddii cirbadooyinkaas aad hesho oo dawooyinkaas aad hesho, mar dambe ku xanuuni maayo, xanuunahaaga waad ka bogsanaysaa. 5 maalmood ilaa 6 maalmood haddii lagaa cirbadeeyo, dawa lagu siiyo, meeshuu ku dhamaanaya hadduu Alla idmo.
Ugu dambeyntii barnaamijka waan soo xirinaynaa. Markii nagu kaa war dambeysay magaalada joogta, codsiyo badan way jireen. Ilaa muddo intee leegsi joogaysaa?
Cabdicasiisow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aasha laftigeeda waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aniga marka runtii beritoole inaan ka tago magaalada Muqdisho ayaa markii hore ta ay ahayd, mataqaana waxaan intaan cayimiyey waxay ahayd beritoole, laakiin hadda dayaaro male, bixitaan ma jiro. Marka magaalada Muqdisho waxay noqotay inay qabsato insha Allahu. Aniga laakiin waddankaygaan joogaa, magaaladeedaan joogaa, aan ku dhashay, waa joogayaa intii la doonana waa joogi doonaa. Waxaan ku tala jiray markii hore inaan baxo aan soo noqdo, laakiin intii aad dayaara laga helayo kolley kolley xataa ku xirnahay, inkastoo dibadaha la weydiinayo goormaa imaanaysa, goormaa imaanaysa, hadda dayaaraddu ma jirto maxaa la baxayaa? Laakiin reer Muqdisho nasiib u leh, waanu joogaya.
Joogaysaa. Aad u mahadsan tahay. Waxaan raaligelin ka bixinayaa dadka faraha badan ee qadadka ku jira iyo kuwa fariimahoodii tirada badnaa noo soo diray. Toddobaadka dambe ayaan u dhigan doonaa. Inta barnaamij midkaa lamid aynu kulmayno, waa Cabdilcasiis Riyeli, Doctor Cali Macow iyo weliba sidoo kale Cabdiraxiin Ceelaawe oo farsamada inoo joogay. Nabadino.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu kordhiyey wakhtigiisa joogitaanka magaalada Muqdisho. Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, ayaa ka howlgala isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic. Doctoorka ayaa horey uga soo shaqeeyay isbitaallo waaweyn oo ku yaala dalalka Jarmalka, UK iyo Kenya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu sheego in aan weli ku sugnahay magaalada Muqdisho, aan joogi doonana ayaamahan soo socda aan joogi doono. Waxaa nagu qasbay inaanu joognana waxa weeyaan wicitaankii iyo dalbashadii iyo ummaddii oo soo socota aan meesha u taagannahay. Taa daraaddeed ayaan mataqaanaa inagu qasabtay inaan wakti ku darno waktigii, inaan wakti ku darno hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed sheego inay meel kasta ay joogaanba weli aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, ay weli noo iman karaan hadduu Alla idmo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa mar kale inaan u sheego, annagoo wadajir ah tiimkayga, aniga iyo tiimkayga, annagoo wadajir ah, inaan diyaar u nahay ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa weliba inaan sii ballaarino oo waxyaalo aan kusoo kordhino aada fara badan. Weliba qalab baa waxaa nooga soo socda Germany, wuu noo iman doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaad aan idin sheegayaa, kusoo dhowaada xarunta Doctor Cali Macow Aweys, magaca la yiraahdo International Hospital and General Clinic.
Isbitaalka oo lagugu diyaariyey qalab casri ah ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.